Kulankii caalamiga ahaa ee Davos, Madaxweyne Cirro waxa uu ka jeediyey khudbad kooban oo miisaan culus xambaarsan. Khudbaddan oo qaadatay wakhti kooban oo 3 daqiiqo ah, hase yeeshee gudbisay fariin qaran oo dhammaystiran. Madaxweynuhu waxa uu markii hore u mahadnaqay qabanqaabayaasha madasha Davos, isagoo muujiyey qadarin buuxda oo ku wajahan casuumaadda iyo fursadda taariikhiga ah ee ay siiyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu si gaara u xusay wafdiga Israel, isagoo ku tilmaamay kaalintooda iyo doorkooda istaraatiijiga ee isbeddelka cusub ee ka bilaabmay gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa mahadnaq gaara u jeediyey Eric Trump, waa madaxweyne ku-xigeenka ururka Trump, kana mid ahaa shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa ee madasha ka muuqday. Madaxweyne Cirro waxa uu si cad u muujiyey mahadnaqa uu hayo dowladda Israel, isagoo ku ammaanay tallaabadii ay ku aqoontay Somaliland, tallaabadaasi oo ku tilmaamay mid taariikhi ah, uuna golo xaadhaysa marxalad cusub oo diblomaasiyadeed oo dalal kale ay ku aqoonsan karaan Somaliland. Khudbadiisa gudaheeda, madaxweynuhu waxa uu bixiyey dulmar kooban oo taariikheed, isagoo xusay xilligii gumaysiga, midowgii ikhtiyaariga ahaa ee Soomaali Weyn iyo sababihii keenay inay Somaliland dib ula noqoto madax bannaanideeda. Dulmarkaasi waxa uu ku soo gebagabeeyey aqoonsigii bishii hore ay Somaliland ka heshay dalka Israel, oo noqday calaamad bilow u ah inay Somaliland dalal kale ka helayso aqoonsi kale. Madaxweynaha ayaa baaq guud u diray dunida inteeda kale, isagoo ku baaqay inay raacaan jidka aqoonsiga oo ay aqoonsadaan Somaliland, kuna eegaan Somaliland xaqiiqda dhabta ee ka jirta dal nabada, kana go'an tahay mas-uuliyadda caalamiga ahi. Isagoo si xeel dheer ula hadlaya, Madaxweyne Cirro waxaa martidii kulanka oo isugu jirtay ganacsato, siyaasiyiin, saraakiil amni iyo diblomaasiyiin ka codsaday inay noqdaan safiirro u ololeeya qadiyadda Somaliland, kana qayb qaata gudbinta xaqiiqda dhabta ee dunida inteeda kale ee Somaliland ku saabsan. Ugu dambayn, madaxweynuhu waxa uu ku soo xiray khudbaddiisa mahadnaq guud, isagoo si cad u tilmaamay jidka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaday iyo jihada ku dhisan iskaashiga, fursado maalgashi iyo doorka muuqda ee Somaliland ka qaadan karta dunida inteeda kale. Khudbaddan kooban waxay ahayd tusaale cad oo muujinaya qaaqaadhnimo siyaasadeed iyo ka faa'iidaysi fursad heer caalamiya iyo faham qoto dheer